Qurbaha jacayl inama geyn, duruuf bay nageysay. Inaynu dadka cadcad iyo qurba iska jecelnahay dadka umay tegin, dadka duruuf baa geysay. Waxaan aad iyo aad runtii u jecelahay inay ka faa'iidaystaan fursaddaas, waana dadka ugu badan ee nala soo hadlay marka.
Cabdirashiid, maadaamu bangiga aad sheerkii aad sharaxday oo aad furteen, aad leedahay sheerkii waa lagu soo biiri karaa, bulshada Somaliland ee danaynaysa, hadday gudatay hadday diba tahay, qaab nooceeyibuu qofku uga mid noqonayaa? Sharci nooceeyibuu buuxinayaa?
Sheerka uu u furan yahay cid walba oo inta aanu dhammaanin foomkaa soo buuxsatay.
Cabdirashiid, oo arrinta muhiimka waxaa maadaamaad aasaasayaashii bangiga cad ka mid tahay, meeshana ay hore ugu jirtay caymiska la yidhaha Wadaag, caymiskii Wadaag, inshuraskii hore iyo bangiga sidee isku wada shaqaynayaan, ay isku waafaqayaan, maadaama Wadaag marka hore ay caymis ahayd?
Runtii xogta aan aruurino, nambarkeeda iminka aanan dee doonayn inaan wada sheego. Dadkeenu lacag badan bay haystaan si individual. Daahirka guud faqri baa inaga muuqda, laakiin inta ay haystaan haddii la mideeyo, nolosheennoo dhan way ka badantay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhowaan waxaa Hargeysa lagaga dhawaaqay bangi cusub oo loo bixiyey Wadaag Bank. Bangigani ayaa waxa ay sheegeen aasaasayaasha bangigu in aanay jirin noociisa oo hore looga furay guud ahaanba Somaliland. Bangigan haddaba muxuu yahay? Sidee buu doonaya inuu shaqeeyo? Muxuu ku shaqaynayaa? Qaab nooceeyah ayaa bangigan loo aasaasay? Aasaasayaasha bangiga Cabdirashiid Baaxeer ayaa igula sugan xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa oo ka jawaabaya su-aalo la xidhiidha bangigan iyo shaqada uu u qabanayo bulshada iyo meelaha uu ka kaafiyayo, maadaama ay yar tahay bangiyada Somaliland sida lagu aasaaso bangi oo ay yihiin meelaha ugu muhiimsan, islamarkaasina aanay cid walbaaba fulin karin inay bangi ay samayso ama bangi la aasaaso. Cabdirashiid, soo dhowo.
Cabdirashiidow,
arrinta la xidhiidha Wadaag Bank, waxaad u sheegteen bulshada inuu yahay bangi la wada leeyahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan marka bangigan la wada leeyahay muxuu yahay? Bal marka dadka u sharax.
Waayahay, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulilah. Maxamedo, marka hore aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda MMTV. Marka hore Ilaahi subxana watacaala mahad leh. Waxaan aada iyo aada halkan ku bilaabaya hadalkayga inaan uga mahad celiyo dadkii sharafta badnaa, ugu horreeyey madaxweynaha iyo martidii faraha badneyd nagala soo qayb gashay xafladdii maalintii dhoweyd, iyo in fara badan oo aan miidiyaha ka dhageysatay oo ila soo xidhiidhay oon ka gaari waayey inaan dhammaantood u mahad celiyo oo dibad iyo gudaba jooga. Waxaan runtii dareemay dhiirigelin aada u fara badan, boqolaal iyo kumanaal qof oo email iyo telefoon iyo WhatsApp oo ka mahad celiyey mashruucan iyo fikirkan. Marka horta marka mahadnaqaas guud. Intaa kadib, Maxamed, sida aanu shaacinay ama aanu ayaamaha runtii miidiyaha aan u marinay dadweynaha, bangigan marka hore wuxuu ka yimi shirkaddii Wadaag Investment oo ahayd investment insurance oo soo jirtay iminka muddo 4 sano ah. Mana ahayn wax runtii habeen iyo maalin lagu soo alifay. Wuxuu ahaa fikir daraasadiisu ay soo socotay sanado fara badan. Istaraatiijiyadiisa waxaanu qornay 2022-kii. Wuxuu ka dhashay xaaladda dalkeena ee dhaqaale ama dhaqan dhaqaale. Qof walba oo Soomaaliba ah, ilaa intii aynu jirnay waxaynu maqli jirnay hadallo aada u macaan oo wanaagsan: dalkeennu waa hodan, dalkeennu waa qani, oo xoolaheenna, dahabkeenna, baddeenna, baddaasaynu leenahay, dahab baynu leenahay, batrool baynu leenahay. Da-yarta iyo dadka waxbartay iyo nolosheenna waaqiceenna kama muuqato arrintaasi. Adduunyadu waxay noo taqaanaa waddan saboolah oo aada iyo aada darajo hoose kaga jira habdhaqanka dhaqaale dunida. Waxaan runtii aada iyo aada u jeclay inuu caddeeyo Wadaag inay ka duwan tahay ganacsi la abuuray oo cidda wadda ama Aasaastay ama ka dambaysaa ribix iyo faa'iido doonay tahay. Arrinkaa haddii la isla fahmo, waxaan aaminsanahay in qof walba ay u sahlanaanayso wixii ka dambeeya intaa.
Yani maxaad leedahay, yani dadka aas-aasay faa'iido doon maaha baad leedahay?
Maya, fikirku waa faa'iido doon, laakiin mabda baa ka dambeeya. Mabda iyo aragti baa ka dambaysa. Maslaxaddii iyo mabdii way wada socdaan.
Way oo noqonaya.
Oo noqonaya in ay waddankeenna ka badnaan tahay fursado aada iyo aada u waaweyn oo wixii aynu tabaynay oo dhan lagu maarin karo.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, halkan maadaama aynu isla qirsannahay in waddankeenu qaniya, dhanka kalena aynu is aragno oo la noolnahay saboolnimo iyo faqriga calaamadihiisii oo dhan, waxaa soo baxday in runtii fursado aada u waaweyn oo dihin oo aan la taaban oo shaqo u baahan ay jiraan. Sidii loo maarayn lahaaba haddaba su-aashu waxay ka dhalatay: sidee khayraadkaa faraha badan ee waddankeena jira ee aynu u baahannahay inaynu inaguna isku bedelno, ajiyaashiiyo filalka soo socdana aynu u diyaarino nolol wanaagsan, sidee wax looga qaban karaa? Saddex midun wey: in bini aadan kale oo inaga inala mid intay yimaadaan ay nolosheenna inala daadihiyaan oo wax inala qabtaan oo dhaqaalaheenna iyo nolosheenna wax ka qabtaan; in dee wax mucjizo ay dhacdo oo samada ka soo dega oo aan dhacayn; iyo in inagu gacanteenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna ku qabsanno. Qanaacadu waxa weeyaan in cidna aanay ku imanayn, mucjizo erka ka soo degaysaan aanay jirin, inaynu wax wada qabsanno. Formuladeedii bay ku timi Wadaag. Marka halkaa marka waxaa soo gelaya, markii aan ku runtii dadkii aqoonta iyo maskaxda ku waday fikirkan ay ku qanceen saddex shay: inaynu haysanno dhul hodana, inaynu haysanno xooggii iyo aqoontii wax qaban lahayd, iyo inaynu heli karno dhaqaale aynu ku maarayno nolosheen. Saddexdaa markii qanaacadeeda ay sugnaatay, oo ku celinaya, saddexdaa qanaacadeeda markay sugnaatay, wuxuu noqday su-aashu waxay noqotay: sidee lagu dhisi karaa marka? Sidee lagu dhisi karaa institution ama hay'ad lagu maareeyo arrimaha waaweyn? Marka runta laga hadlo, dhinac marka laga eego, waa arrimo dowladeed, inaad khayraadka wadanka wax ka qabataa ood jihayso ood bulshadii isu keento.
Way Cabdirashiid, halkaa waan ku fahmay. Haddaba waxaa wax laga qabanaya aad leedahay waxbaan ka qabanaynaa ee qodobada aad ka dhigtay in Wadaag Bank ahaan, ma dhaqaale aad wax kaga qabataan baad u haysaa? Ma dhaqaalahan aad dadka ka ururinaysaan sheerka abaad wax kaga qabanaysaan? Ma dhaqaale dibadeed baa idiin imanaya? Halkee wax ka imanayaana wax ka qabashada intaa leeg ay ka imanaysa aad ka gaadhaysaan dadka?
Horta weelkii baan doonaya ka caddeeyo su-aashii ahayd bangiga iyo wadalahaanshaha, su-aashii koowaad. Wadalahaanshihii bangigu wuxuu noqday weelka wax lagu qabanayo inuu ugu munaasabsan ee saddex calaamadood laga heli karaa inuu bangigu noqday weelka wax lagu maaraynayo inta aan dhaqaale helin ee saddex sifo leh. Saddex sifo. Sifada koowaad, in dad badan ay wada yeelan karaan. Tilmaanta labaadna, in mashaariic aan tiro lahayn lagu dhex qaban karo. Dee imika haddaad tidhaaho beeraan ka shaqaynaya, waa beero keliya. Haddaad tidhaaho xoolo, dee waa mashruuc gaara. Haddaad tidhaaho warshado, waa mashruuc gaara. Laakiin weel intaasoo dhan lagu qaban karo. Ka saddexaadna waxa weeyaan institution ama hay'ad kalsooni ay dadku qabi karaan. Waxyaalahan baadhnay ee baaritaanka ee ka soo baxay waxaa ka mid ah in dhaawac weyni gaadhay dadka kalsoonida ay isku qabaan.
Inay wax wada yeeshaan miya?
Haa, inay wax wada yeeshaan. Sideedaba mujtamac waxaynu nahay qabali ah. Mujtamacaadka qabaliga ahi calaamadahooda iyo akhlaaqiyaadkooda waxaa ka mid ah inuu qofku ku kalsoon yahay inta la haybta ah, dadka kalena uu shaki ka qabo. Maamahihii Carabtii qadiimka ah waxaa ka mid ahaa suu'u dhanni min alfitaana. Mujtamacaadka qabaliga ah taariikhda marka la akhrinayo, yani waa dad shaki qaba had iyo jeer, waayo waxay ka timi baadiyihii iyo aanadii iyo godobtii iyo ka timi. Marka yani waa inaan arrimaheena si cilmiya iyo si psychological u eegnaa, moogtay, markaynu doonayno maxaynu wax u wada qabsan weyne, maxaynu jees u nahay.
Maxaynu u kala qoqobannahay? Maxaynu awoodaheena isugu keeni weyne? Waxan waxay ka socotaa meel fog oo dhaqanka la xidhiidha. Marka institutionka bangigu wuxuu ka mid yahay hay-adaha maaliyadeed ama hay-adaha ganacsi abuuri kara ee ugu kalsoonida badan bini aadamka oo dhanba. Yani streetka bangiga ku yaalla, qofka isagoon garan ciduu yahay ayuu galaa, akoon ka furtaa, lacagtiisa u dhiibtaa, maalkiisa dhow dhiiba. Marka yani sidee loo heli karaa in dadka kalsoonidoodiina la dhiso, mashaariic badanna wax laga qaban karo, maalkoodana ay ugu midoobi karaan oo uga mid noqon karaan? Saddexdaa tilmaamood waxaa yeeshay bangi.
Waay, haddaba
Halkaa markaa su-aashaadii labaad ee ahayd sidee uga qabanaysaan, xagee ka keenaysaan dhaqaalaha? Aniga ha ku bilaabayoo, Maxamedow, runtii xogta aan aruurino nambarkeeda iminka aanan dee doonay inaan wada sheego. Dadkeenu lacag badan bay haystaan si individual ah. Daahirka guud faqri baa inaga muuqda, laakiin intaa ay haystaan haddii la mideeyo, nolosheenoo dhan way ka badantay. Yacni waxaanu soo saarnay sanadkii inay dhowr boqoloo milyan isku darsan karaan markii is-aaminaadu timaado, ee niyadsamidu timaado, ee kalsoonidu timaado. Annagu hadda waxaan u badan la dhisayaa waa in kalsoonida la dhisaa, dadkana la tusaa inay wax wada qabsan karayaan. Waa run hadalkii aad ku bilowday. Bangiyada jira oo dhan, hadday Somaliland tahay iyo hadday tahay calaa mustawa Soomaali oo dhan, gamaan geyga Soomaali meeshii joogtaba, ma jira bangi ay wada leedahay. Bangiyada waxaa asaasta dad ganacsata ah ama qof keligii ah ama dhowr qof oo dee is aaminay oo saaxiibo oo lacag leh ama dad isku hayba oo jilib hoose ah. Bangi la yidhi dadkaa wada leh waa kow taariikhda.
Waay, haddaba su-aashu waxa weeyaan, bangigan layidhi dadkaa wada leh, ileen cid baa aasaastee, yaa iskale?
Ha, sax wey, su-aal fiican. Horta dadku dee ma wada yeelan karaan. Bangigu waa si public aan dee u sheegaynaa. Wuxuu ka kooban yahay maalan 20,000 oo share, oo sheerku yahay $1,100, oo laba phase loo qaybiyey. Marka waxaad ka soo qaadaa 20,000 oo jaajuur weeye. Waa guri la dhisayo oo ka kooban 20,000 oo jaajuur. Weliba phase one-kani 50% keliya hadda la furaya, oo ah 10,000 oo jaajuur. Marka qof 10-ka kun ee jaajuur ciddii iibsataa iska leh. Marka hadda markuu halkan bannaanka taagan yahay, waxaynu odhanaynaa dadkaa leh. Marka 10-ka kun dhammaadaan, intii iibsatay baa leh oo dadka ka mid ah. Hadda ma calaamadaysna, qabiil ma laha, koox gaari ma leh, degmo gaari ma leh. Ciddii shareskaa qaadata ayaa leh. Marka shareska marka la tilmaamaya, had jeer dadka la doonaya fahamkooda lagu soo dhaweeyo ayaa kelmadda aan ku isticmaala loo isticmaala. Waa guri ka kooban 10,000 oo jaajuur ama bulkeed. Adigu shan baad qaatay, kani 10 buu qaatay, kan 20 buu qaatay. Su-aal baa imanaysa oo haddii mid keliya wada qaatana, taa waa laga xidhay, maadaama mabda uu yahay dadku inay wada yeeshaan. Cidina ma qaadan karto 10% ka badan. Nin walba hadduu 100 milyan sito, 10% buu qaadan karaa. Structureka labaad waxa weeye, si waxay u noqdaan aan u noqonin wax iska heebaabayana, waa inuu noqdaa dee waa inuu jiraa cid yani waxaan mas-uul ka ah oo founderska ah. 5% hadduu gaarana, founder buu noqonaya qofka. Waan ku celinaya, dad badan dee aqoonyahan daawanaya. 5% hadduu gaadho, founder buu isu bedelaya, wuxuu geelayaa khaanada founderka. Halkaa haddana waxaa laga yaaba in la yidhaho oo hadday waxba boqol ay wada qaataanna, 60% unbay qaadan karaan foundersku. Yani 10-kii kun ee jaajur, 6,000 oo ka mid ah founderska iska leh, 4,000na waxaa iska leh dadweynaha. Marna laga taaban maayo marnaba. Horta structure baa degan, nidaam baa qoran, heshiis baa qoran, system iyo software baa diyaar ah, waa lasoo dhiso, waa lasoo diyaariyey shaqadan.
Cabdirashiidow, su-aasha muhiimka noqonaysa waxa weeyaan, dadku inay wax wada yeeshaan oo wax isku darsadaan ee kalsooni darro badan ayaa ka soo dhacday. Tusaale ahaan, shirkadaa soo burburay, ama warshada ha haato, ama maaragtay shirkada gaar loo leeyahay haato, ama ha ahaato maaragtay xawaalada ha ahaato. Bulshadu Meel waxa laysku darsado, kalsoonidu aad bay u hooseysay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Marka dadka kalsoonidaad gelinaysaan waa maxay ee ah in dadku waxa ay idinku darsanayaan sideeda iyo qorshaha loogu talagalay inuu qofku wax ka faa'iidu wax idinku darsanayaa, oo qofka wixiisiina loogu ilaaliyo ammaanadiisii, wixii uu ku darsadayna uu wax ka faa'iido? Sideed u fulinaysaan arrinta?
Waa sax. Waxa aanu ogaanay bay ka mid ahayd maxay nolosheenu isu bedeli weyday. Waxaa qayb ka ah is-aaminaad la-aanta ay dadku kalsoonidu kala dhimatay. Mana aha wax hadda waa wax dhaqan ah saan sheegayo runtii. Mujtamac reer guuraaya, xoolo dhaqata ama beeraley ah baynu kasoo jeednaa, oo inan odaygu 100-ka halaad leh afartiisa inan markay koraan, mid ma intuu 10 halaad siiyo ayuu dhowr kilomitir ka guuraa, halkaa dega, 10kiisa halaad balaha ku maala. Waxaa laga yaabaa in dhowr kilomitir aanay dadka u jirin. Nolosheenna hore ayaa ahayd jees, inuu qofku keligii iska noolaado. Nolosha reer magaalnimadu iyo casriga aynu noolnahay, qofna keligii ma noolaan karo, qofna shilinkiisu meel lama geyn karo. Tajrubada adduunka maanta dee jirtaana waxay sugtay iskaashigu inuu yahay qaababka keliya lagu maarayn karo caqabadaha iyo duruufaha nolosha. Sharcigeennuna wuu ina farayba. Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", in wanaagga laisu kaashado diintay ka mid tahay. Ya yadullaahi maca aljamaaca, dadku inay iskaashadaan, Ilaahay baa la jira. Yacni innaga intaynaan gaalada iyo reer galbeedku say u hormareen aynaan tusaale ka qaadanin, waa inaynu isweydiinaa waxaan horta sharcigeenu waxuu ka taagan yahay iyo diinteenu. Dad muslim nahay, ma noqon karna laba qof. Qofku waa qof keliya, mujtamacu waa mujtamac keliya. Mabda aynu ku noolnahay waa sharcigii Ilahi subxana watacaala. Iskaashiga waxayna faraya sharciga, tafaraaruquna waynoo diiday sharcigu. "Walaa tafaraquu", qur-aanka intaasoo jira, "wactasimuu", qur-aanka intaasoo jira horta iyo nusuusta oo dhan. Marka kalsoonida horta in loo baahan yahay, daruuri tahay, halkaasi ka sugnaatay. Tusaalooyinka maadiga ah xad iyo tiro ma laha. Adduunka maanta dowladda ugu dhaqaalaha badan waa dalka Maraykanka iyo Chinaha ugu badan, laakiin dee Maraykanka hadii tusaale lasoo qaataa, definitely shirkadaha ugu dhaqaalaha badan waa Maraykan. 10-ka shirkada ugu lacagta badan Maraykan ma joogaan. Waxaa la yidhaha asset management company. Asset management companydaas waxay maamulaan lacag dadku leeyahay oo trillions ah.
Sharci nidaam baa dee iyaga kala haga.
Sharciga nidaam kale. Horta Halkaa waxaynu sugaynaa inaanay noloshu mid mid iyo keli keli ku shaqaynayn.
Ayaa kala haga.
Waxaa yimi sidee loo dhisayaa mujtamaceennii badawiga ahaa ee sidaa u tafaruqsanaa? Ma u baahannahay? Haa, waynu u baahannahay inaynu midowno oo la-aanteed waxbababa noqon kari mayno. Haddaynu nidhaaho iyaynaan waxba isku darsanay, sida aynu ahaano, 100-ka sanee soo socda nolosheenu saasay sii ahaanaysa, waxba iska bedeli kari maysa. Laakiin sidee loo abuuraya kalsooni? Fikirkoo dhan baa waxaa qayb ka ah tiirka saddexaad, in kalsoonida dadka la dhiso, in bangi lagu fakaraaba ahayd in kalsooni la dhiso. Marka waxaa la socda, qofku heshiis buu gelayaa, contract buu seexayaa, certificate buu qaadanayaa, wuxuu la tacaamulayaa dee yani institution dhisan oo aanu qof lahayne ummadi leedahay, qof gaari ma laha. Xagga kalsoonida kale ee fadal.
Way taa waan ku fahmay. Ee qodobka ah marka bangi la aasaaso ama bangi la dhisayo, dadku dhaqanka Soomaalida waxyaabaha ay kusii aaminaan waxaa ka mid ah bangiga laftiisu hanti ma leeyahay ama hanti ma guurta ah ama hanti dhaqaale. Taa lafteeda si kalsoonidii ay u dhisanto dee bulshadii, maxaa idinka meel yaala?
Innagu waxaanu isleenahay hantida ugu qaalisani horta eeg, ninka Maxamedow, waa hindise iyo fikir ummadeed. Waxaan ku faraxsanahay maanta dadka qaatay ee aqbalay, soo dhaweeyey fikirkan ee maanta bangiga magacooda lagu qorayo waa ganacsatadii waaweyneyd. Maaha individual, maaha qof, maaha, waa ganacsatadii ugu waaweyneyd dalka. Hadii ninka 500,000 ama 1 milyan bixin karaya, dee waa qof dhaqaale leh.
Shakhsiyaadkaasi, dadkaasi waa dadka founderska noqonaya. Welina qayb baa furan. Bangiga maanta Wadaag dadka u sheegi mayna waxaan jirin. Waa bangi cusub. Mabaadi'diisii, ahdaaftiisa waxaa ka mid ah muddo yaroo kooban gudahood waxaanu ku asaasayna wax yar, 20 milyan baan ku asaasayna.
20 milyan oo dollar Ay ku aasaasmeen.
Haa. Waxaa lagu aasaasaya 20,000 ee share kuu sheegay.
Waa
waa 20 milyan oo dollar. Laakiin targetku muddo yaroo 5 sano gudahooda inuu 500 milyan, 700 milyan, 1 billion gaadho weeye targetku. Xagee ka imanaysa lacagtaas? Lacagtaas waa lacag dadka, waa lacagtooda, waa shareholderska. In dadka loo wada faa'iideeyo ujeedadu maaha cid gaara, maaha cid gaara, maaha qof gaara, maaha xitaa founderska maaha. Waa bulshadu inay wada faa'iido oo bangigu shaqeeyo. Yacni khayraadka aan kuu sheegay, estimationka aan haysanay, numberska aynu meelaha ka sheegno, waa in xaqiiqa laga dhigaa oo ficil laga dhigaa.
Marka waxaad leedahay dadkii baa faa'iidaya.
Dadkii baa faa'iidaya, individual. Arrinta fikirkoo dhan wuxuu ku salaysan yahay sidii dadka faqriga looga saari lahaa, sidii financial freedom, in isku filaansho dhaqaale qof walba u heli lahaa, in sidii qof in dad loo qaybiyo bulshada laba: dad dhaqaale haysta bangiga shareholderka noqon kara iyo dad bangigu soo kiciya ilaa kuwa ugu hooseeya fuqarada ahee iyagu aan share iska daaye biyaha iibsan karin inuu bangigu ka warhayo. Oo waxaa ku jira qorshaha foundation uu bangigu leeyahay, waa hay'ad khayriya. Zakadiisa, shareholderskiisa, dadka muxsiniinta ah, waa in fikirkii Maxamed Yunis oo kale. Yani dad badan baa adduunka maanta maaliyey. Ninkaas Maxamed Yunis 100,000 oo dawarsada, 100,000 maaha dadka lacag haysta, 100,000 oo dawarsada suuqa wareega ayuu ganacsato u bedelay. Ma nolosheenu ummaddan isu tagtay miyaanay wax qaban karin? Waa nin keliya ayaa wuxuu sameeyey 10,000, 10 milyan oo qofna wuxuu ka bedelay foqoro ilaa dad haysta oo ladan. 100,000 oo dawarsadana intuu suuqa ka saaray ayuu ku yidhi: "Maalintii mise kilomitir baad dawarsi ku wareegtaa? Imise xafadood baad martaa? Goormaad bilowdaa dawarsiga? Goormaad seexataa?" Markaasuu waxaa loo dhibay: "Alaabtan soo iibiyo, ra'salmaalkana soo celi, faa'iidana qaado." Muddo yaro kooban gudahood baa horta 20,000 oo qof ganacsadayaal noqdeen. Aakhirkiina dhammaantood dad waxhaystay noqdeen. Horta fikirku waa fikir ummadeed, maaha fikir dad gaar ay wataan.
Waay. Haddaba Cabdirashiid, oo arrinta muhiimka waxaa maadaamaad aasaasayaashii bangiga cad ka mid tahay, meeshana ay hore ugu jirtay caymiska la yidhaha Wadaag, caymiskii Wadaag, insurancekii hore iyo bangiga sidee isku wada shaqaynayaan, ay isku waafaqayaan, maadaama Wadaag marka hore ay caymis ahayd?
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan aada u rajeynayaa dadka horta bini aadamku Ilaahay baa abuuray oo dabeecadahooda khasaal iyo sifaad fara badan ba Ilahay bini aadamku abuuray. Dadka qaar waa asxaab almabaadi. Asxaab almabaadi markaan leeyahay waa dad aragtiyada iyo qaabkay u fakeraan iyo mindsetkoodu had iyo jeer mabaadi'du ay ka weyntahay wax walba. Dadka qaarna waxaa la yidhaha asxaab almasaalix. Definitely waxaa qiimo badan dadka asxaab almabaadi ah. Maahmaah baa jirta tarjamadeedu ay tahay: asxaab almabaadi'u iyagoo dadka mabaadi'da leh iyagoo dhintay bay boqolaal sano magacoodu sii jira. Waxa dadka masaalixda keliya ku fakeraana iyagoo nool bay boqolaal jeer dhintaan. Waa mathal tarjamada Soomaaliga ku tarjamo, tusaale maahmaah saas ah. Horta waxaan u baahannahay mashruucani labadiiba inuu isku wado, mabaadi'dii iyo masaalixdii. Insaanku maslaxaddu way ku beeran tahay oo kunkaa halkaa share kunka dollar ah dadka qaar waxay ka eegayaan maxaad ribix ka helaysaa, dadka qaarna labadaba way ka eegayaan, maslaxaddii iyo mabdi. Dadka qaarna mabda bayba ka tahay. Dadka qaar bay la soo hadlay yidhi: "Haddaanan shilin ka helin mashruucaad sheegteen waan ku qancay, sharekeygana waan ku darsanaya." Anigu labadaba waa uma helcelinaynaa, laakiin anigu waxaan ballan qaadaynaa inaan amaanadana ilaalino, insha Allahu tacaala, ribix laba laab iyo saddex laabana ay ka helaan. Laakiin arrintaa aad sheegtay waxaan hadalka dib ugu celiyey labada arrimood ee aan runtii publica u sheegnay ee ay mabda'a noo ah. Waxa weeyaan Wadaag inuu wax ka qabto xaaladda dhaqaale ee dalka annagoo adeegsanayna Halkaa waan ka faa'iidsanayaa aqoon-yahanka, dhalinyarada, dadka hal abuurka leh, dadka dhaqaalayahanka ah. Hadda shirar baa noo qorshaysan dhowaan aan qabanayno, aan u marti qaadayno yani aqoon-yahanka cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay. Waxaa noo qorshaysan inaan abuurno, Maxamedow, xarunta hal abuurka Wadaag, oo dhallinyaradeena hal abuurka leh annagu aanu madalo ay ku fekeraan oo aan maskaxdooda ku toojino oo aynu bedelno wixii dalku u baahnaa aan ka dhigno. Dad badan oo khubaro ahoo waayo aragnimo fara badan leh oo dhaqaalayahana ayaa inoo jooga. Waxaa catilan khayraadka dhulka qoran maha, khayraadkii bini aadanka iyo human resourcekeennii lafteedii ayaan laga faa'iidaysanin, muruqoodii iyo maskaxdoodii. Marka labada mabda ee aanu ku shaqaynayna hiigsanayna waxay yihiin dhaqaalaha iyo qabyaaladda. Haddaynaan qabyaaladda yaraynin, waxba ma qabsan karno. Marka insuranceku wuu ku lamaan yahay. Wadaag Insurance iyo Wadaag Bank way wada socdaan, laakiin iminka yani bangiga ah mother companyga.
Way, intee leeg baad soo wadeen insuranceka ama caymiskan Wadaag?
Walaahi imika dee 4 sannadood. 4 sannadood companygu jiray. Dee ilaa 2021 baan asaasnay, September ayaan laysan ka qaadanay. Marka hadafku wuxuu ahaa runtii inshuranka islaamiga ahi hadafkiisa weyne maaha tijaari, ribix ma aha, laakiin faa'iido waa laga helaa, fara badan baa laga helaa, laakiin asalkiisa faa'iido ma aha. Waxa weeye waa asalkiisa waa khayriba Islamic insuranceku, laakiin lacagta laga helaye faa'iidada way ka badan tahay business walba. Haddii insha Allahu tacala imika xukuumaddan way soo wadaa kole in la hirgeliyo kii gaadiidka, annagu waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala Wadaag Bank waxyaalahaanu hiigsanayn waxaa ka mid ah adeeg caafimaad inuu bangigu abuuro oo inshuranka loo dhex maro, oo qofka la siiyo kaar caafimaad, dhakhaatiirtaa uu iska daweeyo, xaafadiisa agtiisa looga sameeyo MCH ama GP looga sameeyo. Yacni runtii adeega caafimaad waxyaalahaynu aada ugu baahannahay buu ka mid yahay. Muddo dheer baan soo wadnay. Nasiib daro kumaanaan guulaysanin dhakhaatiirta jirta inay mabda'a nala qaataan. In badan baan la hadalnay, in badan baan u tagnay, in badan baan booqanay, laakiin hadda waxaan ku qanacsanay inuu bangigu asaasi karo projectkaas adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo dadka la siiyo dhinacan inshurankiina kaarka la siiyo.
Way, ee ay bixiyaan hay'adahan kale caymiska dee wadanka shaqeeyaaba imika ee
Cid walba way ka qayb qaadan kartaa. Kuwaasina way nala wadaagi karaan. Hay'adaha caymisku way nala wadaagi. Markaan anagu dhisno adeega caafimaad, wadaagu qor ka faa'iidaysan maysa, insuranceka kaloo dhani way ka faa'iidaysanayaan. Qofkay keenaan bay dee commissionkiisii qaadanayaan. Qof buu kaarkiisii shirkad kale ama Wadaag ka soo qaatay kaarkii, shirkada oo caafimaad ah, shirkada oo caymis ah ayaa ka qayb qaadan karta. Hadday shirkadaha caymisku isugu tagaanna, runtii waxaan isleeyahay adeega caafimaadku waxyaalaha aynu dhaqso uga bixi karna dhibaatadiisa. Subax walba qof xanuunsanayo, dhibaataysan oo loo qaaraamayo ayaa xafiiska kugu imanaya. Waa dhibaato aynaan dee sifayn karaynin xaaladeeda. Waxyaalaha dee nafta iyo damiirku diidaya ka mid tahay, Maxamedow, dad bini aadan oo nool oo intaasoo jaamacadood leh oo intaasoo professor leh oo intaasoo kutub alifaya oo mushkiladoodii maalinaha aan xalin karin.
Way, Cabdirashiid, maadaamaad iminka bangi doorateen, asbaabahaad u doorateenna aad bangi aad ka sheekaysay, bangiyo horena wadanka ay ka jireen oo ilaa shan lix gaaraya, sidee baad isku qaadanaysaane bangiyadii hore? Sidee baad bangiyadii hore maaragtay tartanka u gelaysaan suuqa?
Way ka badan yihiin intaas. Bangiyo badan baa jira. Horta annagu waxaan ugu baaqaynaa bangigan inay cid walba uu furan yahay. Anigaa kuu sheegay intaanu sheerkiisaasi dhammaanin. Haddii maanta bangiyadana dee inoo shaqaynaya, inoo adeegaya, hore u jiray ay iyagu danaynayaan, anagoo soo dhaweynaynaa, waayo anagu waxaanu wadnaa wax dadku wada leeyahay. Iyagaa ugu horeeya, cid walbo ganacstaa ugu horeysa.
Waxaad leedahay bangi kale wuu iibsan karaa share.
Ha, qaadan karaa, definitely, ha. Wuu ka mid noqon karaa, boardku ka mid noqon karaa.
Waa isagoo bangi kale ah.
Isagoo bangi kale ah. Iyaga u taala siyaasadeeda haddii dee isu u diideyso, laakiin annagu waan u soo bandhigaynaa, waayo annagu halkaan u soconnaa way ka duwan tahay adeegyada ay hadda iyaga bixiyaan badankoodu. Definitely dee adeegii caadiga ahaa ee loo qabanayay bangigu inuu qabtaa Islamic banking, laakiin bangiyadeena hore dee waan isla wada ognahay, yani productska waa bangiya islaamiya, productska ay ku shaqeeyaan kuma jiro hadda warshado iyo beero iyo xoolo iyo kuma jiro, laakiin waan soo dhaweynaa.
Hadda way maalgeliyaan beerahoo kale.
Shakhsiyaad bay u maalgeliyaan iyagu. Annagu waxaan ka fikiray, annagu waxaan noo qorshaysay inaan projectii bangigu uu wado ay noqdaan Oo dee xoolihii iyo beerihii iyo macdantii iyo khayraadkii dalka waxaynaan qabsan karin, Axmed, ma jiro, Maxamedo.
Waay, oo waxaad leedahay yani anagu bangi ahaan baan u samaynana, halka iyagu ay u samaynayaan ashkhaas, qofkan 100 geela loo iibinayo ama qofkan beer loo qodayo ama riig loo qodayo ama maaragtay uu qofkii beer beeranayo oo ashkhaas ay ka tahay. Anu mashaariic baanu ka dhigaynaa baad ujeedaa?
Anagu Projects laba dhinac bay noqon kartaa. Mar Wadaag Bank baa projectka diyaarinaya oo feasibility studies, business plankiisi dhammaystiraya. Marka mar walbana matalan mashruucaas waa 10 milyan ama waa 5 milyan, bangigu wuxuu qaadanaya percentage. Dadka mar labaad share laga siin karaa oo la odhan karaa dadku mashruuca share ka qaateen. Halkaa siyaasaddii waxaa ahayd weli in khayraadka la faafiyo, isku filnaanshaha dhaqaale la kordhiyo, dadku ay helaan salaan ay ka soo fuulaan dhaqaalaha, oo 10-kii kun dadka kuma filna. Eeg, 10-kii kun kuma filna, laakiin mashaariicda dambe mashruuc walba waxaan doonayaa percentageka ugu badan dadka laga siiyo. Markaa bangiyadu mashaariicda waa nala maalgashan karaan. Haddii matalan nidhaha matalan warshadii sibirkaan maanta dhisaynaa 100 milyana, inay yidhaahaan waan kala qayb galaynaa, wax diidayaa ma jiraan. Haddii nidhaha waxaan samaynaynaa beero iyo xoolo, yani Boorame ilaa Ceergaabaha baan dhisaynaa, oo intaasoo beerood, intaasoo warshadood, intaasoo aynu samaynaynaa calafkii xoolaha. Hadday bangiyadu yidhahaan waan kala qayb qaadan, anagu waa soo dhaweynin, waayo waxaanu ka shaqaynaa wax ummadeed, maaha cid ganacsato gaar oo bis keliya doonaysa, waa ka weyntahay.
Cabdirashiid, maadaama bangiga aad sheerkii aad sharaxday oo aad furteen, aad leedahay sheerkii waa lagu soo biiri karaa, bulshada Somaliland ee danaynaysa, hadday gudatay iyo hadday diba tahay, qaab noociyebuu qofku uga mid noqonayaa? Sharci noociyebuu buuxinayaa? Shahaado noociyebuu qaadanayaa? Kalsoonidu qofku helaya iyo riboodka qofka u noqonaya maxay noqonaysaa? Halku wixiisa uu soo dhigaya iyo sida wixiisa aad u qaabilaysaan maxay noqonayaan? Bal intaa u sharax.
Aad mahadsantahay, Maxamedow. Runtii sheerka uu u furan yahay cid walba oo inta aanu dhammaanin foomkaa soo buuxsata. Iskada Somaliland iyo Soomaaliya ay shalay qole Etoobiyana nala hadlaysay markii si joogta tir ma ka mid noqon karnaa? Dee ma control kartid qofka markuu foomkaa soo buuxiyo, IDgiisii, baasaboorkiisi soo diro. Yani sheerarku qabiil iyo jinsiyad iyo ma laha. Adigoo halkan joogaad maanta sheer ka iibsan kartaa Maraykan ood Ingiriiska iibsan kartaa, wax ku xidhaya ma jiraan.
Laakiin maanu xuduud idin lahayn idinka dadka wax iibsan kara?
May, shareska xuduud ma laha. Mashruuca xuduud leh, licenseka aan haysana matalan xuduud licenkaaga ku xukuma meeshaad ka shaqaynayso, laakiin qofka sheerkaa iibsanaya xad ma laha. Meeshuu doonu joogi karaa.
Founder oo kale hadduu noqonayo qof dibadeed oo share idinka iibsanaya oo 5% ka gaadhay oo kale, miyaanu kaas kale sharci iyo xuduud u baahnayn?
Kaasi dee waxa Nidaamkii baa ku xukumaya, xeerarkii u qornaa cidda ay taas iyo marka xeer baa u qoran.
Qofkaasi uu noqonayo.
Ciddu noqonaya xeerkaa ku xukumaya, laakiin qof share iyo laba iyo ha iibsanaya maaha wax weyn. Iyo 10 iyo intii doonaba. Marka runtii horta cid walba uu furan yahay sheerkaas. Dadka la baaro ee dee runtii nidaamku yahay in la baaro oo la hubsado waa dadka lacagaha badan qaadanaya. Haddii qofka KYC baa la marinayaa, waxaad la tacaamulaysaa adduunyada bangiyadii kale, shirkada waaweyn. Hadalkaagii hore waxaa ku jiray runtii yaad isku hadlaynaysaan dhaqaale keliya. Markaan dadka kuu sheegay, Maxamedow, yani xitaa caalamku uu ka daalay qaabku inoola tacaamulayay. Maanta waxaa aada loo danaynayaa mashruuca fikirkan, yani African Development Bank, Islamic Development Bank, yani World Banka, in xitaa dhaqaalaha adduunku bixiyo wuxuu ka daalay qaabka inoola tacaamulaan hay-adaha iyo 30 sannadood inaad la socto, kolley waad la socotaa, xoogaal baa tahay. Yani wax walba waxay ku dhow yihiin la joojiyo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya oo dhama, wixii ay caalamku siin jireen laga joojiyo. Marka in laisku tashadaa waaba qasab, laakiin ma fiicna dee runtii ilaa xadkaa inay dadku noqdaan dadaan noloshoodaba ka tashanayna, sugaya cid kale warka wax ka yimaada. Nin dhakhtara maalinta ii sheegay wuxuu yidhi hay'adihii caafimaadka ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay siin jireen, buu yidhi, 350 milyan sanadkii. Sanadkan waxay marayaan, buu yidhi, 40 milyan, dhowr iyo 40 milyan. Yani waxay ka jarayaan waxalaa wixii la siin jiray. Waxayna dadkani dad sidan qoraallaa laga qoray, mushaad aragtay, artikala badan baa laga qoray. Waxay dhaheen dhibaatada Soomaalida waxaa ka mid ah in wax walba waa laydin qabanaya lagu yidhaa.
Marka horta in aynu wax qabsanno waxaan isleeyahay daruura weeye maanta. Ka mid noqoshada kuu timi, cid walba way ka mid noqon kartaa, cid walbana shareka way iibsan kartaa inta uu ka dhammaanayo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka faraha badan ee nala soo xidhiidha ee danaynaya information inay helaanna. Diyaar baan u nahay. Hadda waxaan malaynayaa intii labadii ugu dambeysay 70% in la qaatay shareskii. Hadda insha Allahu tacala wixii ka dambeeyana aan u diyaar garoobayno bangiga furistiisii iyo shaqaalihii iyo hawlihiisii.
Waay, marka qofka gudaha jooga iyo qofka dibadda jooga ma isku mid baa? Form soo wada buuxsanaya? Siduu markaa qofkii ku helayaa inuu lacagtiisii iyo shahaadadiisii iyo maaragtay warrantigiisii ama garantigiisii siduu helaya qofka?
Waa isku mid. Horta website-ka wadaag.com ama wadaagbank.com ku galaba uu helayaa foomka meel ay ku qoran tahay "buy shares". Foomka markuu soo buuxiyo, automatically teamka xafiiska kusoo dhacaya, waa lala hadlayaa. Kadibna halkaasuu markuu lacagta bixiyana waxaa loo dirayaa heshiiskiisii. Kadibna waxaa la siin doonaa shahaadadiisa. Ama hadduu xafiiska yimaadana foomkan waa la buuxinaya. Hadduu meel kale joogna waa isku mid shaqadu. Hadduu isagoo Hargeysa dhexdiis jooga aad ka buuxisay, haddaad Washington kasoo buuxiso, waa isku mid.
Mar walba foomka
Laakiin dadka xafiiska jecelna way noo iman karaan halkan Burj Omar, dabaqa lixaad xafiiskooda ku yaala. Qof walba oo runtii danaynaya inuu information dheeraada helana, WhatsAppka lagu diraa oo la siiya informationka. Waxaan runtii halkan kaga faa'iidaysanaya, Maxamedow, dad aada u fara badan buu qurbaa nagala soo hadla. Aniguba dee waxaan ahaa dadkii qurbaa ku noolaa muddada dheer.
Ingiriiskaad wadba ka timid?
Haa. Runta markaan kuu sheego, waa dadka aan aada iyo aad baan ula jecelahay inay ka faa'iidaystaan fursadahan. Sababtoo ah qurbaha jacaylinama geyn, duruuf bay nageysay. Inaynu dadka cadcad iyo qurba iska jecelnahay dadka umay tegin, dadka duruuf baa geysay. Haddana waxaa la marayaa generationkii saddexaad. Caruurtii ku dhalatay 90-aadkii ayaa maanta caruur leh oo iyaguba waalidiin ah. Si da'dii saddexaad baynu ku maraynaa. Waxaan aad iyo aad runtii u jecelahay inay ka faa'iidaystaan fursaddaas, waana dadka ugu badan ee nala soo hadlay marka oon soo dhaweynayno. Iyaga keliya maahee, ubadka dhalinyarta ku barbaartay qurbaha. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dhalinyaradii Abubakar Saalax iyo Maxamed iyo Abubakar Maxamed Saalax iyo Saalax Maxamed Saalax. Waa labada dhalinyaro oo dhakhaatiir ah oo reer Sweden ah. Warkaa Wadaag bay maqleen, tigir bay soo goosteen, xafladdii bay nagala soo qayb galeen. Labadooda founders bay qaateen. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa dhalinyartaas. Waxay ku dhasheen Sweden. Marka runtii waxaan jeclahay dadka dhallinyaradeenna qurbaha joogta, waxa kunka iyo labada iyo saddexda way awoodaan, laakiin inay wadankoodana wax ku soo maalgashadaan, iyaguna ay berita yimaadaan oo meelay wax ku leeyihiin ay noqdaan. Waxyaalo badan baa runtii jeclay. Dee barnaamijka iska gaaban. Waxyaalaha noogu jiro qorshaha waxaa ka mid ah real estate in loo dhiso dadka qurbaha dhalinyarada, apartments loo sameeyo. Hadafku maaha in keliya, hadafku wax weyn dadkeena, caruurteena qurbaha ku dhalatay in dalka la jeclaysiiyo, inay dalka ku soo noqdaan, inay xidhiir iyo cilaaqaad la lahaadaan, in da'dan da'da ku sii xigta dee aanay runtii ka go'in dalkooda. Marka waalidiintu dhimato, kuwan yar afka af Soomaaliga waa aan garanayn halkaa ku koraan, waxaa laga yaabaa inuu qofku ilaababa inuu asalkiisii meesha kasoo jeeday. Hanti inuu ku leeyahay wax weyn bay tartaa. Wuxuu ku soo celinayaa gurigiisii, geeliisii, xeradiisii. Waalidiintana waan kula talinaya runtii inay waalidiintooda, waxaa jira in Pastor Dinari la yidhaaho, ina yaroo dhalayo 7 jira ayuu share u iibiyey. Wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan kaa yari inuu ogaado inuu waddanka wax ku leeyahay. Marka runtii waan ku dhiiragelinayaa.
Oo dee qurbaha degan miya?
Qurba degan yahay, waa reer Denmark weeye. Ina yaro 7 jir share u iibiyey. Inankan shareka garan maayo, isaga ugu wakiila, laakiin wuxuu yidhi, waxaan uga jeedaa inan kaa yar inaan waddanka jeclaysiiyo oon dalkiisii ku xidho. Marka runtii dadka qurbaha joogana waxaan kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha maanta oo ah fursado dee aan soo noqnoqonaynin. Bangigu markuu xidhmana dib dambe intaa un baa leh, iyagoo kala iibsada mooyaane mar dambe ma furmayo shareholderskiisa. 20,000 waa kuna share inta qaadata weliba
Haddii dhaqaale ka badan aad u baahataanoo mashaariicdu ka bataan intan miyaa furmayna?
Horti hadda siyaasad ahaan waxaa furan mashaariicda la furaya, boqolaal milyan baa loo baahan doonaa, laakiin mashruuca la furaya bangiga ownershipkiisu wuu koobnaanaya.
Aad baa mahadsantahay.
Barakallahu fiik.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ah aasaasayaasha bangiga cusub ee Wadaag Bank oo dhowaan laga furay magaalada Hargeysa.
Dadweynaha kala duwan ee u qaba su-aalo kala duwan oo muhiim ah oo taabanaya fahamka bangiga oo isla MMTV nagala soo xidhiidhay dalka iyo dibaddaba oo doonaya inay faham ka qaataan bangigan, aasaaskiisa, sheerka lagu darsanayo, qaabka loogu darsanayo, waxaan ugu talagalnay inay barnaamijkan uga faa'iidaystaan, in ay barnaamijkan daawadaan si ay qeyb uga noqdaan, inay arkaan ama ay fahmaan aragtida ah bangigan iyo shaqada uu qabanayo, kadibna ay go-aanka ay iyagu qaataan oo go-aanku noqdo mid ay xaq u leeyihiin. Laakiin faahfaahin dheeraada oo dadweyne badanna soo weydiiyeen inay uga jawaabaan aasaasayaasha bangigu ayaan barnaamijkan ujeedadiisu ay ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Anigoo Maxamed idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.